Goormaa bisha Ramadaan noo bilaabanaysaa? Waxaan u malaynayaa bishii Rajab waa wada soconnay, dadka in badan baan wada soconnay. Markay dhalatay waa xisaabinaynay. Bishii Shacbaan ama Soondheere sidoo kale. Bisha Soondheere maalin Isniin bay kow ahay, wax ka horreeyey ma jirin, aragti ka horraysayoo xataa caalamku sheegay ma jirin, xisaab markii laga reebo Sacuudiga, xisaabta markii laga reebo aragtida Sacuudiga xitaa waxay ahayd maalin Isniina. Isniin maantana maxay noo ahayd? Waa 29 maanta noo ahayd, soo maaha? Caawana maxay noo tahay? 30. Bishu soo 29 kuma dhammaato, waa ku dhammaatay. Habeenkii 30aad waa la fiiriyaa, soo maa? Munaasabada marka caawa bisha in la fiiriyo way tahay. Haddii caawa aan la arag, berri 30kaan dhammaystiraynaa. Arbacana in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya Ramadaanka. Caawa in la arko bisha, maadaama bisha 29 ay ku dhammaato, soo wax suurtagala maan caadi inay ku dhammaato 29 oo 30ka ay maxaan ku maanta 30, maanta Talaadad Ramadaanku uu kow noqdo waa suurtagal. Laakiin markii laga warramo waaqiciga iyo culummada xisaabta bisha iyo qoraxda aad ula socda, waxay leeyihiin caalamka maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Afrikadan, meel galabtay bisha laga arki karaa ma jirtay leeyihin. Saakay waxaan u malaynayaa qoraxdu markay soo baxday, bishu waxay ka dambaysaan u malaynayaa 12 daqiiqo. Soo bixiddii bisha iyo qoraxda, bishaa waxay dambaysay 12 daqiiqo, wax saas oo kale ah, oo qoraxda soo horbaxday. Mar kastana qoraxdii bisha waxaa dheeraysa qoraxda dheeraysa. Galabtay 22 daqiiqo bay qoraxdu ka dambay bishu ka dambaynaysa, sidai qolyaha xisaabtu ay dhigayaan, qolyaha xisaabta oo cilmulfalaga siday dhigayaan, 22 daqiiqo bay qoraxda ka haraysa. Ha ahaatee ma la arki karin bay yidhahdeen. Ma sabab maxaa loo arki waay? Xataa haddii aalad lagu fiiriyo suurtagal ma yidhaha in la arko. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dee qoraxday aad ugu dhowda oo ma dheera bishu, aad bay u dhowda. Sababka labaad, iftiinkeedu 0.0% jajab weeye dayaxa iftiinkiisu, wax la arki kara maaha. Tan saddexaad, meesha qoraxdu ku dhacday bay ka dhalanaysaa. Hadday ka bayri laheyd qoraxda oo gees ka jiri laheyd, iftiinka qoraxdu ma cadaadiyeen. Laakiin hadda qoraxdii baa libirtay, ayaduna ayar bay meel feerteedaana oo markaas saa ugu jeedin dhinacaga bidixdaa ah, wax yar oo aan waxba u jirin oo qoraxda dhinaceeda ah bay ka muuqanaysaa, bay ku aadan tahay. Idan marka iftiinkii xoogga badnaayoo qoraxduna wuu cadaadinaya, ayaduna iftiinkoodu waa 0.0 jajab wey, yani 0.1 xataa ma dhamma, waana gaaban tahay, aad bay u gaaban tahay. Walidaa bay waxay yidhahdeen culummada xisaabta, huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila, limaada? Litaclamuu cadada siniina walxisaab. Raggii xisaabtaa baaray baa saas yidhi, ashamsu waalqamaru bixusbaan. Raggii xisaabtaa dhirindhiriye Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay, suurtagal maaha yidhaha in la arko il in lagu arka galabta. Waxaan arkayay cirifka America, cirifka America galbeed u xiga, annaga sida nala tahay, annaga sida annaga ay nala tahay bay waxay yidhaahdeen dadka jooga waa suura inay arkaan hameen Talaadaad. Hameen Talaadaad goormay America u tahay? Caawa hadda waa maalin, maya maalin wey hadda. Hadda waa maalin dheer weliba, soo maa? Waa barqadii America. Waxay arkayaan annaga markay beri subax noo tahay wey, iyaga markay hameen Isniin, hameen Talaada u tahay, waa markay annaga beri subax noo tahay. Waana cirifka America galbeed u xiga, annaga siday nala tahay, annaga siday nala tahay, yacni qaab ahaan dhulku annaga siduu noogu samaysan yahay, cirifka America meeshaasaa suurtagal ah berri subax markay annaga noo tahay in America laga arko oo il lagu arko. Way jiraan meelo kaloo caalamka ka mida oo aaladdan telescoobka la yidhaahdo oo lagu arki karo, laakiin waxay leeyihiin culummadaani xataa Sharqul Awsad kuma jiray leeyihin, xataa Bariga Dhexe kuma jiray leeyihin, Afrikadan iyo iska dhaaf meelahan aaggaan iyo maxaan ku rahay maba suurtagal ay leeyihin. De xaqiiqada Ilaahay baa og.
Waxaas aan sheegaynaa wixii culummada xisaabtaas yaqaana, xisaabtaana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego wax jira wey. Walqamara qadarnaahu manaasila, meelo uu degu qamarku leeyahay, inuu meelo dega leeyahana Ilaahay xisaab buu sheegay lagu garanayo qoraxdan iyo maxaan ku raha dayaxan socodkooda, sayrkooda waa la xisaabinaya. Marka kolley galabtay aniga ictiqaadkayga ismalihi waa dhalanaysa. Hadda ka horna mar waan sheegnay sanadkii dhoweeto, waad ogtihiin, waxaan idhi suurtagal maaha in la arko. Rag baa yidhi waa aragnayoo bishii waa loo jeeday. Wixii ka dhacay waa la ogaa, soo ma? Jumcadii 30kii markay ahayd baa la waayey bishii. Markaase waxay khasab ku noqotay, ma dhacday mise waa ku sigteen ma aqaan, raggii 30ka u dhammaaday inay 31 soomaan, awalna yidhi bishii annagaa aragnay. Culumtan kutubaha annagay ku taallaa oo cilmulfalaga ah, saasayna qeexayaan, wax cilmulfalagoo isku khilaafsanna ma jiraan. Dalka Sacuudiga shala galab bisha wuu fiirinaya, galabtana waa fiirinaya. Bisha laba galabood miyaa la fiiriyaa mise galabkay 29 tahana waa la fiiriyaa, galabka kalena automatically he waa la iska soomaa, soo maahan? Sacuudigu shala galabna waa fiirinayey, galabtana waa fiirinaya. Hadduu arkana wuu soomaya, hadduuna aragna ma soomayo. Maxaa sababa loo muxuu laba jeer u fiirinaya? Waxaa iskhilaafay aragtidiisii bisha Shacbaan uu arkay iyo xisaabtiisii bisha Shacbaan uu xisaabsanayey baa iskhilaafay. Xisaabtiisu waxay sheegaysay Axad inay Shacbaan kow tahay, laakiin aragtida Sacuudiga laga arkay waxay sheegaysay inay Isniin kow tahay Shacbaan. Idan marka qaabkii xisaabta markii la raaco, Axaddii baa u 29 ahayd, habeen Isniinaad waa inay fiiriyaan. Qaabkii aragtida markii la fiiriyana annagayna la mid ahaayeenoo habeen Talaadaad inay fiiriyaan bay ku khasban yihiin. Xataa maxkamadooda, maxkamadda sare ee Sacuudiga, saasay saaka soo qoraysa in horena loo fiiriyey oo la waayey, haddana maanta guddiyaal iyo maxaanku rahay dad badan iyo meel walba laga codsanayay caawa in la raadiyo. Waxay u raadinayaan dee 30 baysa u ahayn, hadday 30 u tahay maysa raadiyeen. Annaguna insha Allahu tacaala sida annaga ay nala tahay, xisaabteennii hore oo bishii Rajab aan soo xisaabinay, bishii Shacbaan aan soo xisaabinay, caaway waa hameen 30aad ee bisha Shacbaan ay 30 tahay, saasay annaga noo tahay. Berri waa bishii Shacbaan, Arbacadana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu soonku noo bilowdo. Saasaanu xisaabta ku wadanaa. Aragti Isniin ka horreysa oo bishaa la arkayna abadan maba jidhaba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.